الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ku sii wadi doonaa Suurat Albaqara. Aayaddii noogu dambeysay waxay ahayd aayadda 29aad. Aayaddan waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala Suurat Albaqara aayadda 30aad. Waid qaala, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waid laam daalka ha qalqalayn markaad akhriyayso, daalka sukuun baa saaran, laakiin waid ha oran waid. Qoofka waa xaruuf listiclaa, waxaa ku xiga alif, waa darajadii ugu weyneyd. Qaala, qaala rabba, ra'dana weyne maadaama ay tahay xaraf la weyneeyey mararka qaarkood markay fatxa saaran tahay. Qaala rabbuka lil, laamka muuji, lilmalaa'ikati. Halkan mad baa ku jira. Madkaasi waxaa la yidhahdaa maddun jaa'isun munfasil. Maxaa keenay in la yidhahdo maddu jaa'isun munfasil? Madka maxaa dhaliyey horta? Madka waxaa dhaliya saddex xaraf: alif, waaw iyo ya. Waxaana keena sababta keenta madka waxa weyaan hamze iyo sukuun. Marka xaraf waxa dhashay iminka xarafkii madka oo ah aliftaas iyo sabab madkii oo ah hamzahaas. Waxaana la jiidayaa afar xarako. Innii, nuunka shid, jaacilun tanwiin iyo faa waa ikhfa, laamkana waa laam alqamariya, fil ar ra'dana muuji oo weyne, fi lardi doodkana waa xuruuf listiclaa weyne, kho xaruuf listiclaa weyne, khaliifah. Haddaad ku istaagayso waxaad u bedelaysaa ha ta'daasi, laakiin haddaad soconayso ood qaafkan ku akhriyayso wuxuu noqonayaa ikhfa. Khaliifatan, qaafka qunuhuna wuu weynaanaya maadaama xaraf isticlaa yahay qaafku. Qaaluu, mad baa dhashay halkan. Madka dhashay waxa weeyaan sababulmad oo ah hamsahan iyo xarfulmad oo ah waawgaasi baa iska daba dhacay. Marka madka waxaa la yidhahda madu jaa'isun munfasil. Maxaa la yidhahda madu jaa'isun munfasil? Waa marka xarafka madka oo kan ah uu kelmad ku jiro, kelmaddaasi sababulmad oo hamsahanina kelmad kale ku kala jiro, saasaa loo yidhahda munfasil. Kani wuxuu ahaa muttasil, maxaa yeelay meel bay ku wada jiraan xaraf madkii iyo sabab madkii, saasoo kale. Fiiha, fiiha, fiiha xarakateen jeed, fiihaana xarakateen jeed. Halkan waxaa iska daba dhacay nuun reeban iyo ya, waa idqaamkii qunaha lahaa. Man yuf, fa'dana waa xaraf min xuruuf almahmuusa oo sukuun saaran, hamsihiisii muujiyo, soo saar naqa soo saar. Yufsidu fiiha wayas, siinkuna waa xaruuf almahmuusa, wayasfiku dima, wayasfiku dima walaamu shamsiya dimaa. Halkana mad baa dhashay, madun jaa'isun waajibun mutasil. Waxa weeye xarf madkii oo ah alifta iyo sabab madkii oo hamse ah ayaa iska daba dhacay, ku dhacay kelmad quraata. Wanaxnu, xaadaas waa xuruuf almahmuusa, marka naqa soo saar. Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Qaala waanu soo akhrinay. Innii shad nuunka, waxaana dhashay mad, madkaasi oo ah madul caarid lisukuun, madul caarid lisukuun ayaa dhashay, madun caaridun lisukuun oo iska daba dhacay. Madu caarid lisukuun waa kan dambe, cafwan, kan waxa weeyaan madun jaa'isun munfasil, madun jaa'isun munfasil. Kanna waxa weeyaan madun caarid lisukuun. Maxaa yeelay caarid lisukuun maxaa loo yidhi? Xarafka dhammaadkiisii oo ah nuunta ah ayaa marka lagu istaagayey sukuun la siiyey. Taclamuun, marka laba, afar iyo lix ba waad jiidi kartaa insha Allahu tacaala. Intaasoo xarakaba waa la jiidaa. Aayadda ku xigta soo qaadano. Wacallama aadama, aadama halkaa waxaa dhacay mad. Madkaas waxa la dhaha madul bedel, madul bedel. Maxaa yeelay madul bedel loo yidhi anaa sharxi doona imka insha Allah. Xarafulmad wuxuu ahaa waaw, alif, waaw iyo ya, xuruufulmad. Waxaa keeni jiray marka ka daba dhacaan hamze iyo sukuun ayaa mad iman jiray, madka dabiiciga laga dheerayn jiray. Marka iminka xarfulmadkii oo ah aliftii ayaa waxaa kasoo hordhacay hamsihii, hamsihii baa soo horreeyey. Marka madul bedel saasaa loo yidhi, xarakateenna waa la jiidaya. Halkanna waxaa ku jira laam alqamariya, aadamal, xarakateen baa la jiidaya. Aadamal as Siinkaas waa xuruuf almahmuusa, ji naqa soo saar. Alasmaa halkana waxaa dhashay madun jaa'isun munfasil, madi jaa'isun munfasil. Kullahaa thumma, miimka marka uu shado saaran yahay xarakateyn baa lagu hayaa. Thumma cara, ra'da weyne, carada, daadkana xuruuf almahmuusa, xuruuf alisticlaa weeyaan, weyne. Caradahum, miimkan waxa weeyaan miimkii aynu naqaanay ee marka xuruuf miim marka sukuun la siiyo, sukuuntaasi waxay qaadataa xukun la yidhaahdo maxay? Alidhaar, idhaar ashafawi, alidhaar ashafawi. Alasmaa'a kullaha thumma caradahum, idhaar weeyaan. Caradahum cala laamka ku akhri, kaas waa laam alqamariya. Halkan waxa dhashay mad, madkaasoo la yidhahdo madun waajibun mutasil. Waynu sharaxnay, laakiin waxay noqonaysaa xaraf madkii oo ah aliftaas iyo sabab madkii oo ah hamsaha ayaa meel ku wada dhacay. Faqaala, qaafka nin badan baan ka sheekeynay, isticlaa weyne weyne. Ambi'uunii, halkaa waxaa dhashay iqlaab, nuun iyo ba ba iska daba dhacay. Halkana xarakatiin jeed ni ambi'uunii bias, nuunkaas waa xuruuf almahmuusa. Halkana mad baa dhashay, madkaasoo la yidhahdo madun jaa'isun waajibun mutasil. Halkana waxaa ka daba dhacay mad kale. Ka hore waxa weeyaan madun jaa'isun munfasil, ka dambena waxa weeyaan madun waajibun muttasil. In nuun reeban waxaa ka daba dhacay kaaf, waa ikhfa, xuruuf alikhfa. In kun kana waa lamid, xuruuf nuun iyo ta waa ikhfa. Saadiqiina waxaa ka daba dhacay, halkan waxaa yimid soo, waa xaraf alisticlaa, alif baa ku xigta, weyne. Halkan waxaa yimid madun caarid lisukuun. Markaa ku joojinay insha Allah, inta ka dambena waan kasii aqanba qaadi doonaa aayadda ku xigta.